Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form two. Ardaya, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii labaad oo aan uga hadlaynay circular motion. Circular motion, walxaha ku dhaqaaqa goobada ama dhaqaaqa goobada ama wareeg. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkeenii lixaad oo ku saabsan centripetal acceleration and applications of circular motion. Centripetal acceleration, okay, karaar xudumeedka iyo sidoo kale applicationska ama waxyaabaha loo adeegsado ama lagu dabaqo circular motion. Circular motion, waayahay. Cashirka ugu dambeeya waxaan soo qaadanay centripetal force ama xoog xudumeedka iyo sida uu walxaha ku dul wareegeysanaya ama circleka ku socdo uu ugu soo jiido centerka. Waayahay, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay centripetal acceleration ama karaar xudumeed muxuu yahay. Sidoo kale arday walbo inuu sharaxi karo applicationska ama waxyaabaha loo adeegsado ama waxyaabaha lagu dabaqo circular motion, dhaqaaqa walxaha ku dhaqaaqa qaab circleka ama qaabka wareega oo kale ah. Okay, activity one. Inta aanan cashirka gudihiisa gelin, bal activitygan aan ka shaqayno. Wuxuu leeyahay: differentiate between angular acceleration and centripetal acceleration. Angular acceleration oo aad soo qaadatay iyo centripetal acceleration, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin ama maxay kala yihiin? Kala sheeg. Okay, waaya. Although body undergoing a uniform circular motion, although body undergoing uniform circular motion, inkastoo walxaha ku socda qaabka circularka ama goobada oo kale ah, islamarkaana uniform ama qaab nidaamsan u socda, has zero angular acceleration, maadaama angular accelerationkeedu uu zero yahay, its velocity along the circle is constantly changing. Velocitygeeda ama kaynaanteeda si joogto ah ayay isku bedelaysaa, joogto ah ayay isku bedelaysaa. Therefore, marka sidaa daraaddeed, there is an acceleration, waxaa jira acceleration ama karaar qaadasho, which is directed towards the center, taas oo ku wajahan xagga centerka ama xudunta goobada ku wajahan ayaa jira. Accelerationkaas ku wajahan xagga xudunta goobada waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration, karaar xudumeed ayaa la yidhaahdaa, oo loo qaato a sub c. Waaya. It can be shown that a body moving at a constant velocity v in a circular radius r. Waxaa laga arki karaa markaa walxaha leh centripetal accelerationka shay dhaqaaqaya, islamarkaana ku socda xawaare ama velocity constant ah, islamarkaana ku dhaqaaqaya circle ama wareeg radiuskiisa uu yahay r ku dhaqaaqaya. Haddaba shayga noocaas oo kale u dhaqaaqaya centripetal accelerationkiisa ama karar xudumeedkiisa waxaa lagu heli karaa sida soo socota, oo ah a sub c, oo ah centripetal acceleration, waxaa lagu helaa v square, xawaaraha shaygan uu ku socdo oo la square gareeyey oo loo qeybiyey radiuska ama gacanka circlekaas ama goobadaas lagu soconayo ayaa lagu heli karaa. Okay, centripetal acceleration waxaa lagu heli karaa a sub c v square divided by r, waa xeerka lagu helo. Okay, example one. Tusaalaha marka fiiri. Wuxuu leeyahay: a coin rests 60 centimeter from the center of spinning disk. Coin ama shilin ayaa wuxuu yaalaa 60 centimeter meel u jirta centerka ama bartamaha miis wareegeysanaya ayuu yaalaa. If the coin moves at a constant speed, marka haddii markaa shilinkaas la dhaqaajiyo, islamarkaana uu ku dhaqaaqo speed ama xawaare sugan oo gaaraya 30 mitir per second gaaraya, waa maxay ama maxay la eg tahay centripetal accelerationka ama karaar xudumeedka saameynayo coinkaas ama shilinkaas? Karaar xudumeedka acting, saameynayo, on the coin, shilinkaas dhaqaaqaya karaar xudumeedka saameynaya imise ayuu la eg yahay? Waaya, su-aashaas marka haddii aan xalino, marka hore waxaan qoranaynaa givenka ama maxaana la siiyey.
Waxaana la siiyey r, soo maaha? Okay, given r ayaan haysanaa oo la mid ah 60 centimeter. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa v oo ayadana ah 30 mitir per second. Waayahay, maxaa nagala rabaa? A sub c ayaa nagala rabaa ama centripetal acceleration ayaa nagala rabaa. Waayahay, inta aanan centripetal acceleration raadinin ama karaar xudumeedka aanan raadinin, r ayaan marka hore bedelaynaa. Maadaama ay centimeter ku cabiran tahay, mitir ayaan u bedelaynaa. Marka r maxay la mid noqon doontaa? 60 centimeter bedel, mitir u bedel. Waxaan u qaybinaynaa 100 ayaan u qaybinaynaa, soo maaha? Waxaan u qaybin doonaa 100. Maxaa noo soo hari doona? 0.6 mitir. R maxaan u bedelnay hadda? Mitir ayaan u bedelnay. Okay, hadda marka waa raadi karnaa centripetal accelerationkiina loo diray. Maxaan leenahay? Qaacidadu waxay ahayd a sub c waxaa lagu heli jiray v square divide by r. Okay, r, v square divide by r ayaa lagu helaa oo la mid ah v meeqa haystaa? 30 square garee oo loo qaybiyey r na waxaa haysanaa 0.6. Okay, waxay la mid tahan leenahay 900, okay, oo loo qaybiyey 0.6. Maxaa kusoo baxaya markaa isku qaybiso? 1500 oo mitir per second per second. Waxaan leenahay markaa karaar xudumeedka saameynaya shilinka waa 1500 oo mitir per second laba jibaaran. Mitir per second laba jibaaran ayaa noo soo baxaya. Waaya, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay: if the centripetal acceleration of an object, haddii shay centripetal accelerationkiisa ama karaar xudumeedkiisa ay la mid tahay 37 mitir per second per second per second per second, means second laba jibaaran waay ama second laba jeer la isku dhuftay. Goorma? When the object has a velocity, haddii shayga uu leeyahay ama uu ku socdo kaynaan gaaraysa 10 mitir per second. Okay, what is the radius of the circular path? Waa maxay gacanka goobada uu ku dul wareeganayo ama uu ku soconayo shaygaas, objectigaas wareeganaya ama circleka ku socda radiuskiisa ama circlekaas radiuskiisa ama gacan goobeedkiisa r ayaa nagala rabaa. Waaya, maxaan leenahay marka? Given, waxaana la siiyey given, waxaana la siiyey a sub c, centripetal acceleration oo ah 37 mitir per second laba jibaaran. Sidoo kale waxaana la siiyey v, okay, oo ayadana ah 10 mitir per second. Maxaa nagala rabaa inaan soo helno? R ayaa nagala rabaa inaan soo helno. R ayaa nagala rabaa in aan soo helno. Waaya, maxaan leenahay marka? Qaacidada waxay ahayd a sub c waxaa lagu heli jiray v square oo loo qaybiyey r. Si aan r usoo helo marka hore, qaacidadan ayaan waxaan kasoo dhex saaranayaa qaacido lagu heli kara r. Waxaan sameynaynaa marka hore cross multiplication. V iyo one way isku dhici doonaan, v square waxay la mid tahay a iyo r na way isku dhici doonaan, waxay noqon doontaa a r. R aan u baahanahay meel walba maxaan u qaybinaa? A iyo a, a iyo a way isla tageen. Okay, r aan raadinaya waxaa lagu helaa ama radiuska v oo la square gareeyey oo loo qaybiyey a. Okay, haye, mid walba qiimihiisa aan ku bedelno. Marka r waxay la mid tahay v meeqaa la siiyey? 10. Waa 10 square garey oo loo qaybiyey aha a, ayadana waxaa haysanaa 37. R waxay la mid tahay marka 10 markaan square gareeyo waa 100 oo loo qaybiyey 37. Marka waxaa noo soo hari doona markaan isku qaybino 2.70 mitir. R waxaa noo soo hari doono 2.70 mitir. Waa radiuska ama gacanka goobada uu ku socdo shaygaas, goobada circleka uu ku socdo radiuskiisa waa 2.70 mitir. Waayahay, haddii aad marka labadaa tusaale aan soo qaadanay fahantay, practicekan isku day. Wuxuu leeyahay the earth orbits around the sun. Okay, dhulka wuxuu ku dul wareeganayaa qoraxda. Okay, at a distance of 1.5 times 10 power 11 meter. Okay, waxayna isku jiraan fogaan 1.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 11 mitir.
Haddaba waa maxay, what is the centripetal acceleration? Waa maxay karaar xudumeedka saameynaya ama uu ku saameynayo dhulka around the sun, qoraxda? Yacni dhulka maadaama uu ku dul wareeganayo qoraxda, waxaa lagaa rabaa dhulka wareega uu sameynayo karaar xudumeedkiisa inaad soo hesho. Marka maadaama lagu siiyey distancega, waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad soo ogaato xawaaraha uu dhulka ku dul wareeg, dhulka markuu ku dul wareegeysanayo qoraxda xawaaraha uu ku socdo soo ogow. Kadib raadi, maxaa la yidhahdaa, centripetal acceleration. Okay, waaya. Intaas haddii aan uga baxno centripetal acceleration ama karar xudumeed, waxaan qaadanaynaa markaa ama waxaan gelaynaa applications of circular motion. Maxaa lagu dabaqay ama walxaha qaab dhaqaaqooda uu yahay wareegga ama goobada applicationskooda ama waxyaabaha loo adeegsado? Waaya. Uniform circular motion is the motion of an object. Shayga ku socda wareeg isla markaana uu yahay socodkiisa uniform ama mid aanan isbedbedelaynin, waxaa la yidhi is the motion of an object, waa socodka uu sameynayo shay, traveling at a constant speed, shaygaas oo ku socda xawaare constant oo aanan isbedbedelaynin, isla markaana ku socda circular path, waddo circle ah ama wareegeysan ama sida goobada oo kale ah u samaysan ku socda. Shay wareegaas oo kale ku socda ayaa la yidhahdaa circular motion. Okay, we need a force to keep an object on this circular path. Waxaan u baahannahay marka xoog shaygan wareegga circleka uu ku socdo ku haysa oo ka ilaalisa inuu waddada ka baxo. Shayga tusaale markuu saas u socdo oo maanta o dhan uu ku dul wareeganayo, waxaan u baahannahay xoog ka ilaaliya inuu jidki ka baxo. Okay, xoogga isaga ahna waa soo baranay, waxaa loo yaqaanaa centripetal force ayaa loo yaqaanaa. Okay, there are some applications of real life listed below. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo lagu dabaqay circular motionka oo nolol maalmeedkeena ama real lifekeena aan caadi ugu aragno. Waxyaabahaas waxaan ku arki doonaa sawirada hoos ka muuqda. Okay, tusaale ahaan waxaa ka mid ah sawirkan merry go round, ciyaarta la yidhaahdo oo carruurtu ay ku cayaaraan, oo ah geed wareegeysanayo oo qaab circle oo kale u socda, oo ilmaha sida wiifowga oo kale intay fuulaan saas oo kale u wareegeysanayo. Waxaa lagu dabaqay markaa waa circular, waa qaabka u socda. Sidoo kale waxaa ka mid ah bike ridekan ama geedkan wiifowga oo kale ah ama wiishka oo kale ah oo la raaca, asagana yaalla goobaha, maxaa la yidhahdaa, lagu dalxiiso ama meelaha loo baashaalka taga yaalla. Asagana qaabku u shaqeeyaa as a circular ayuu u socdaa. Dadka meelahan ayay dadka ka raacayaan, meelahaas ayay dadka ka raacayaan, saas ayuu u wareegeysanaya marka. Okay, waa qaab circular ayuu u socdaa isagana, waa waxyaabaha lagu dabaqay circular motionka. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Movement of windmill, dhaqaaqa ama qaabka u socdo, maxaa la yidhahdaa, windmillka. Windmillka waxaa waaye waa tabeelooyin leh geedo wareegeysanaya oo la suro magaalada banaankeeda. Qaarkood waxaa loo adeegsadaa inay koronto dhaliyaan oo kale. Marka dabaysha ku dhacaysa way wareegsanayaan, qaab circle oo kale ayay dabaysha u wareejinaysaa, dabaysha ayaa wareejinaysa. Ayagana waa waxyaabaha lagu dabaqay circular motionka. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Athletic running on a circular track, dadka athleticska ama orodyahanada ah oo u soconaya qaab circle oo kale ah, saas u wareegeysanaya, ayagana waxay ku socdaan circular motion. Sidoo kale maxaa ka mid ah? An electric fan through curve. Sidoo kale waxaa ka mid ah marwaxadaha oo kale. Marwaxadaha oo kale aan isticmaalo guryaheena, qaabkay u shaqeeyaan ayagana? Qaab circular ayay u wareegeystaan. Okay, sidoo kale maxaa ka mid ah? Natural satellite moon curve in a race. Sidoo kale dayaxa markuu ku dul wareeganayo dhulka oo kale, asagana qaab circular ah ayuu ugu wareegtaa, qaab circular ah ayuu ugu wareegtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayaan circular motionka iyo waxyaabaha ku shaqeeya iyo sida looga faa'iidaysto applicationkooda. Waaya, okay, intaa kadib su-aalaha casharka la xiriira qof walba ha ka shaqeeyo. Dhammaan su-aalahan qof walba ha isku dayo saddexdaas su-aalood. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.